Assalaamu calaykum. Waxaa aad u sii kordhaya ciidamada Israa'iil ee ku dhex waalanaya gudaha marinka Gaza iyo sidaasoo kale kuwii kasoo dagaalamay gudaha waddankaasi Lubnaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay falanqaynayaan mid ka mid ahaa askartii gudaha marinka Gaza kasoo dagaalamay iyo sidaasoo kale gudaha waddankaasi Lubnaan oo isaga oo nool dab isqabadsiiyey. Yacni arrinkan ma ahan mid cusub. Tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii warbaahinta Israa'iil iyo sidaas kale barnaamijyada halkan ka baxay waxyaabaha idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil rucbi weyn inay ka qaadeen gudaha marinka Gaza, iyaga dhexdooda ay istooganayeen markii ay meel qasac yar ay ka maqlaan ay yacni naxdin ay la soo boodayeen. Oo maalinkii daraad barnaamijkii aan idiin soo gudbiyey ciidamada Israa'iil ay ka sheekeynayeen waxyaabaha ay kala kulmaan gudaha marinka Gaza. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Daniel Atri. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee kasoo dagaalamay gudaha marinka Gaza iyo sidaasi oo kale waddanka Lubnaan. Waxaa laga helay xanuunka dhimirka ee loo yaqaano PTSD da, waalida, walaahowga, iskubuuqa uu ka soo qaaday gudaha marinka Gaza. Rucbi weyn ayuu ka soo qaaday sida markaasi laga dareemayo. Ninkan ayaa wuxuu isku gubay gaarigiisa isagoo oo saaran, gaarigiisa isagoo oo saaran ayuu isgubay. Warqad ayuu qoray, waxa uu sheegay in yacni mar walba gaariga uu saaran yahay, xaafadiisa uu joogo, meydad ay usoo urayaan. Marka sidaas darteed inuu xamili waayey yacni waalidii iyo walaahowgii uu ka soo qaaday gudaha marinka Gaza. Meydadkan uu sheegayo yani ma ahan ciidamadiisa, yani wuxuu ka hadlayaa dadka marinka Gaza ay iyaga xasuuqeen, laakiin in uu xamili waayey waxyaabihii gudaha marinka Gaza uu kusoo arkay, sidaas darteedna isagii dab isqabadsiiyey, gaarigii uu saarnaa isku gubay. Marka sababta uu isku gubaya ma ahan waalidan iyo walaahowgan hayo oo keliya, yacni waxa uu la socday in mar kale lagu qasbi doono gudaha marinka Gaza inuu galo. Arrinkan ma aha marka mid cusub. Dhowr jeer ayay arrinkan soo laabatay ciidamada Israa'iil oo markii la yidhaahdo gudaha marinka Gaza kusoo laabta ciidamada keydka ah in iyagii ay istogtaan. Sanadkii 2024kii waxaan la soconaa mid ka mid ah ciidamada Israa'iil in isaga yani uu istoogtay markii uu diiday ama uu maqlay in lagu amray kusoo laaba dagaalka. Arrinkii waxay keentay tan ilaa iyo maanta ninkaas inaan la duugin. Israa'iil way ay diidan tahay. Qoyskii ninkaas uu ka dhashayna waxay taagan yihiin wiilkeena hala duugo. Israa'iil marka waxay taagan yihiin ninkan inta uusan geeriyoon sidaasoo kale yacni dhowr jeer cabsi darteed wuxuu u toogtay ciidamada Israa'iil ee saaxiibadiisa ahaa. Marka runtii ciidamada Israa'iil ee rucbiga iyo waalida iyo walaahowga qaba aad ayay usii kordhayaan tan ilaa iyo 2023kii. Sidaasoo kale dhowr jeer waxaa lasoo sheegay gudaha waddankaas Lubnaan ciidamada Israa'iil ku sugnaa cabsi ay ka qabeen dhanka Xisbullah in iyagii dhexdood ay rasaas isku fureen oo ay isdhaawaceen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale markaan eegno xaaladda marinka Gaza, waxaa lasoo warinayaa in ay aad u dhowdahay iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil heshiis xabajoojin inay gaaraan. Inkastoo iska caabinta Falastiiniyiinta afar qodob ay kusoo dareen ama ay wax uun ay ka bedeleen heshiiskii madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey. Afartaas qodob mid ka mid a markaan soo gudbino, qodobka koowaad ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay heshiiska wax kusoo dareen waxaa ka mid ah in gargaarka bini'aadanimada si joogto ah gudaha marinka Gaza loogu ogolaado, sida markaas uu dhigaya heshiiskii 19kii bishii Janaayo 2025kii ay gaareen. Arrinkaas oo run ahaantii Israa'iil ay isku dayeyso inay ka mameerto. Sidaas kale qodobka labaad wuxuu yahay iska caabinta Falastiiniyiintu waxay soo jeediyeen in la furo xadka Rafax, maadaama gudaha marinka Gaza ay ku sugan yihiin dad dhaawacyo culus qaba oo u baahan gurmad degdega inay helaan, in caafimaad ay helaan. Marka si wadamada qaarkood sida Masar, Qatar iyo sidaasoo kale Turkiga ay dadkaasi ay u qaadaan dalalkooda. Arrinkaas ayay iska caabinta Falastiiniyiinta soo jeediyeen, ilaa ay haddana Israa'iil ay isku dayeyso inay dido. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in jadwal cad laga sameeyo bixitaanka ciidamada Israa'iil muddada 60ka cishaa, halka ay ka baxayaan, halka ay tegi doonaan, halka ay ku sugnaan doonaan, in jadwal cad ama qariirad cad yani ay ku heshiiyaan labada dhinac. Yani iska caabinta Falastiiniyiinta waxay soo jeedinayaan dhanka waqooyiga ilaa ay xadkaas ama xadka loo yaqaana Ariis yani 7dii Oktoobar ay joogeen inay tagaan, sidaasoo kale dhanka Rafax ay tagaan ilaa ay Kerem Shalom halka loo yaqaan. Arrinkaas oo Israa'iil ilaa ay hadda iyadana ay ka memeerayso. Qodobka afraad wuxuu yahay in la bixiyo damaanad qaad cad oo Israa'iil in aysan heshiiskan aysan burburin doonin.
Yani ciddii damaanad qaadi lahayd ayaa la iska rabaa. Madaxweyne Donald Trump waxaan la socnaa dhowr yani hadal inuu ku hadlay. Mar uu sheegay xabajoojintan inay tahay mid ku meel gaara, marna uu sheegay xabajoojintan in heshiiska marinka Gaza guud ahaanba lagu soo afjari doono. Marka run ahaantii, sida kanaalka Aljaziira u sheegay, mid ka mid ah mas-uuliyiinta iska caabinta Falastiiniyiinta waxa uu sheegay in ay aad u dhowdahay xabajoojin gudaha marinka Gaza laga hirgeliyo. Marka run ahaantii, tan ilaa iyo markii iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskan ay wax ka bedeleen, Israa'iil waxay isku dayeysaa yani inay sidaa u mameerto oo ay tiraahdo suurtagal ma ahan inaynu aqbalno wixii iska caabinta Falastiiniyiinta ay inoo sheegayaan. Iyaguna waxay rabaan wixii iyaga ay sheegayaan in la aqbalo. Insha Allah, wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.